24 TV waa wehelka waxa tabayso.
فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد.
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 وتأكلون
وتأكلون التراث أكلا لما
أكل كاف أكلا لما.
Halkani waa dugsiga Candlelight ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa la asaasay sanadkii 2007-dii, iyadoo xilligaasi lagu asaasay farsamada gacanta, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey loo bedelay dugsiga hoose dhexe sare. Waxaana hadda ka baxaysa dufcaddii shanaad ee dugsiga dhexe oo noqonaysa ardaydii lagu bilaabay dugsiga Candlelight. Waxa uu manhajkiisa waxbarasho uu ku baxaa luuqadaha Carabida iyo Ingiliishta iyo weliba sidoo kale barashada kombiyuutarka oo dugsigu usoo kordhiyey ardayda. Haddaba maamulaha dugsiga Candlelight, macalin sare Maxamed Muuse Dabayl, ayaa warbixin naga siiyey dugsiga Candlelight oo hadda hay-adda Candlelight ay gacanta ku hayso.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa TV-ga Badda Cas oo maanta nagu soo booqday, maxaa dhahdaa, iskuulka Candlelight xafiiskayga. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa si uu wax badan uga ogaado iskuulkan Candlelight. Run ahaantii, sidaanu horeba u sheegnay, muddo badan aanu sheegnay, iskuulka Candlelight waxaa la aasaasay muddo iminka 2007kii. Sidaan horena usoo sheegnay, waxaa lagu aasaasay skillska ama farsamooyin gacmeed sida electriga, farsamada biyaha, maxaa dhahdaayey, cookingka, qurxinta dumarka, maxaa dhahdaayey, waxyaalo noocaas oo fara badan. Intaa ka bacdi, markii mashruucaasi iska dhammaaday, iskuulkan Candlelight waxaa loo qorsheeyey, hay-adda Candlelight u qorsheysay inuu noqdo iskuul asaasi ah oo laga bilaabo primary ilaa iyo secondary. Iminka laakiin wuxuu marayaa iskuul primary ah oo ugu sarreeyo classka fiveku, intermediate. Insha Allahu tacaala intaas markay dhammaystaanna waxay u gudbi doonaan secondary oo halkan agteenna insha Allahu laga dhisi doono dhowaan, oo lagu talagalay in ardayda ay ka baxda keliya inay iskuulka dhigtaan. Waad aragteen run ahaantii iskuulka iskuullada kale wuxuu kaga yaro duwan yahay sida dee hay-ad baa gacanta ku haysa. Waxaa lagu talagalay inuu, maxaa dhahdaay, uu dhiso qeybta ka maqan gobolka tacliin ahaan. Had iyo jeer inuu ka soo baxo oo, maxaa dhahday, iskuul looga yimaado meelo fara badan inuu noqdo, in hadhowto marka iskuulkaasi uu noqdo, maxaa dhahay, iskuul isdhisa isagu oo noqdo iskuul dee tayadiisa waxbarasho heer la gaadhsiiyo, dadweynaha gacanta looga qaado, iyagoo ay, maxay dhahdaay, qorshihiisa samaystaan. Laakiin inta hore oo dhan ilaa iyo secondary uu ka baxayo, ilaa heer jaamacadeed uu gudbayo, hay-adda Candlelight ayaa insha Allahu tacaala gacanta ku haynaysa, si loo tuso dadku inay waxbarashada meelo fogfog u doontaan inay ka heli karaan magaaladooda. Magaaladeena had iyo jeer waa la yaro dhaliilaa. Waxaa lagu dhaliilaa waxa weeyaan tacliinta ayay ku hooseysaa marka loo eego xagga eightka markay ka baxayaan iyo form fouradu markay baxayaan. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa ardaydaasi 10-ka hore inooma galaan. Sababaha daraaddeed ayaa loo aasaasay iskuulkan, si insha Allahu tacaala uu ula jaan qaado iskuullada faraha badan ee ka dhisan gobollada kale sida Hargeysa, Burco, Sheekh, maxaa dhahday, Abaarso, meelahaasoo dhan inuu, maxaa dhahday, la jaan qaado insha Allahu tacaala. Ahmiyaddeeduna aada iyo aad bay u dheer tahay si aanu ardayda u gaadhsiino. Macallin aan imtixaan laga qaadanin ma soo galo halkan. Maadada uu sheegto markaa yidhaha maadadaasaan dhigayaa, imtixaan baa la mariyaa, interview baa la mariyaa, maxaa dhahdaa, maalin dhan baa keligii, maxaa dhahdaa, laga shaqeeyaa si ardaydaa la hortaagayo lagu ballan qaaday in loo soo saaro, in ballanqaadkii uu dee dhab noqdo oo macallinkii uu noqdo macallin arday lagu hadlayn karo. Ayuunbaa, maxay dhahdaye, had iyo jeer waalidiintu waad aragtay, bas baa jira. Waxaan ugu talagalay baskaas in aanu ardaydu aanay ku dhex milmin. Wuxuu ku baxaa luqaduu ku baxaa waa luqadda Ingiriisda iyo luqadda Carabida keliya. Luqadda Soomaaligana maadada Soomaaliga mooyaane laguma dhigo. Tii shanaad imika wey, dubcaddii shanaad ayaa imika five wareegtay. Luqadahaasuu ku baxaa. Luqadda Soomaaliga waxba laguma dhigo.
Laakiin luqadda Soomaaliga Soomaali ahaan ayuunbaa loo dhigaa luqadeeda. Sidaa darteed waanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Macallimiinteeda haddaad aragto waa wada academy. Lama qaato macallin aan academy ahayn, macallin aan ilaa saddex jeer, afar jeer, maxaa idhahdaa, monitoring laga qaadin, sabuuradda lagu monitor garayn, xiisadiisa lagu monitor garayn, maxaa buuggiisa lagu monitor garayn, maxaa idhahdaa, wax kasta oo macallinkaas qaab ahaan, dhismo ahaan, dabeecad ahaan. Ardaydayda lama laayo. Waxyaalaha ka madnuuca ay hay'addu u dhigtay waxaa ka mid ah inaan macallinku aanu dhigad qaadan, laakiin ardayga si kale iyadoo aan Soomaalida waxaa jira ya maskaxiyan loo dhiso, laakiin aan lagu dhisin dhegad lagu dhisin.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga Candlelight ayaa iyaguna ka waramaya kana mahadceliyey waxbarashada ay ka bartaan dugsiga Candlelight.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xuseen. Waxaan dhigtaa iskuulka Candlelight Primary School. Waxaan ahay class 5. Iskuulka Candlelight waxaa lagu dhigtaa toddoba maado. Toddobada maado waxay ku baxaan English. Iskuulku aad iyo aad ayay waxbarashadiisa u sareysaa. Macalimiinta iyaduna aad iyo aad ayay noola dadaalaan, waana ku mahadsan yihiin macalimiinta iyadu aad iyo aad dadaalka iyaguna. Annaguna waa dadaalaynaa intan iyo midkan iyo mid ka sareeya.
Axmed, waxaan ahay class 5. Iskuulkan waxaa lagu dhigtaa toddoba xiisadood. Waxbarashadiisuna aad bay u sareysaa, aqoontiisuna waa fiicantahay, macalimiinteeduna aad iyo aad bay noogu dadaalaan.
First, my name is Nimco Muhammad Ali. I go Candlelight Primary School and I learn in English and I am greeting my all student and my teachers and the chairman of my school and my teacher in English. Thank you all my teachers of my school.
Sida Qur-aanka sidaan ugu ballan qaadnay, maxay dhahday, waalidiinta iyo magaaladaba, waxaan ku darnay maadadii Qur-aanka oo iminka noo socday muddo. Maxay dhahdaayey, sidaad arkaysaan ardaydu gebi ahaan waxay wada akhrinayaan Qur-aankii kariimka ahaa. Sidaanu ku ballan qaadnay markii horeba ka daawanayseen clipkaanu duubnay, waxaanu ku ballan qaadnay inaanu ku darno ardayda, ugu darno Qur-aanka kariimka. Markaabaad aragtaan maanta inay kitaabadii wada haystaan, macalinku diyaar u yahay, sabuuradii ugu qoran tahay, laga dhegaysanayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii Qur-aanka oo barakada ayaaba ku jirta.
Mahadsantihiin dhammaan ardayda classka, waalidiinta iyo macalimiintaba, kuwaasoo classka iyo iskuulka maamulaha oo aada noola shaqeeya marka ardayda wax samayso. Markaa aad baan ugugu mahad celinaynaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta iskuulka iyo macalimiinta.
Si kastaba haatee, dugsiga Candlelight ayaa ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee kaalmaha hore kaga jira waxbarashada magaalada Ceerigaabo. Siciid Muse Faarax, Siciid Qurbaawi, telefishinka caalamiga Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.